Aniga oo dibadda jooga oo Sacuudiga jooga ayaa la ii soo wacay oo la ii dhahay laftiinaga inaad la kulantay ayaa la sheegaya, adiguna Sacuudiga ayaad joogtaa. Markaas ayuu ku yidhi dad luunsan waaye dadkaas. Laftiinagaa wuxuu u tegayaa qof deegaankiisa ciidan Etoobiyaan aysan joogin. Aniga laftiinagaa in aan raadiyo uma baahni, sababtoo ah wax aan qarinaya maba laha, ciidamadii Itoobiyaanka ayaa fadhiya albaabkeyga. Sidoo kale waxaa la warinayaa inta aanba la gaarin Al-Shabaab in dadka deegaanka oo diidan siyaasadda madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay qalalaasi ku abuuri karaan, madaxtooyadan ay ku weerari karaan. Hadda ogow, madaxtooyada Koonfur Galbeed ciidamada Itoobiya ayaa amnigeeda gacanta ku haya, Ilaah baa gacanta ku haya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ayaa lagu duray Xuseen Macalin oo isagu iska sheegay in ciidamada Itoobiya laga saari doono Soomaaliya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, su-aalo badan oo ka imaaday qorshaha diidmada Koonfur Galbeed ciidamada Itoobiyaanka inay ka baxaan dhulkooda. Cabdicasiis Laftagareen ma ka faa'iideysan doonaa ciidamada Itoobiya ka hor inta aysan dowladda Soomaaliya xoog iyo xeeladba u adeegsan in ciidamadan waddankeeda ay uga baxaan? Faaladan muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha Juun 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay doonayso ciidamada Itoobiyaanka in ay dhulkeeda uga baxaan, islamarkaana ciidamadan Itoobiyaanka ay khatar ku yihiin sii jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madax banaanideeda, amnigeeda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Xuseen Macalin oo ah la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya ayaa arrintan si adag uga hadlay, isagoo sheegay ciidamada Itoobiya inaysan xaq usii lahaan karin in Soomaaliya ay kusii sugnaadaan, qaybna ay ka ahaadaan howlgalka dhaqaalaha badan lagu cuno ee Midowga Afrika ee ATMIS, ex AMISOM, kaasi oo u muuqda in ciidamada Itoobiyaanka markii horeba Soomaalida iyadoo ay ogol yihiin ay qayb ka noqdeen, haddana dowladda Soomaaliya diidmadeeda la doonayo in looga saaro. Maamulka Koonfur Galbeed sanadihii dambe waxaa ciidamadaasi ay kusii fidayeen dhulo hor leh, waxaana wada shaqayn ay kala dhexaysaa madaxda maamulka Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ugu horeeyo. Laftagareen ayaa sheeko kaftan ah laakiin dhab ahayd waxa uu ka sheegay xalfadii caleemasaarka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu yidhi xilligaasi: sawir waxaa laysku soo dhejiyey laftii nagaa odaygii ahaa iyo aniga, waxaana sawirkaasi lagu baahiyey baraha bulshada. Aniga oo dibadda jooga oo Sacuudiga jooga ayaa la ii soo wacay oo la ii dhahay laftiinaga inaad la kulantay ayaa la sheegaya, adiguna Sacuudiga ayaad joogtaa. Markaas ayuu ku yidhi dad luunsan waaye dadkaas. Laftiinagaa wuxuu u tegayaa qof deegaankiisa ciidan Etoobiyaan aysan joogin. Aniga laftiinagaa in aan raadiyo uma baahni, sababtoo ah wax aan qarinaya maba laha, ciidamadii Itoobiyaanka ayaa fadhiya albaabkeyga. Haddaba marka waxaa muuqata Cabdicasiis Laftagareen iyo ciidamada Itoobiya wada shaqayn inay ka dhexayso. Laftagareen dhowr jeer ayuu qorsheeyey dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Waxaa la yidhaahdaa ciidamada Itoobiyaanka ayaa diiday oo yidhi lama gaarin xilligii Shabaab aad la dagaalami lahayd. Dhowr jeer madaxweynaha Soomaaliya ayaa u tegay sabab ku saabsan in dagaalka Shabaab uu ka bilowdo Bay iyo Bakool, magaalada Baydhaba, laakiin waxba kama soo naascadaanin. Haddii ciidanka Itoobiya ay ka baxaan magaalada Baydhabo, Lafta Gareen ma haysan karo xukunka, oo in laga tuurayo oo Baydhabo loogu imaanayo, Al-Shabaabna ay qabsanayaan waa lama huraan. Sidoo kale waxaa la warinayaa inta aanba la gaarin Al-Shabaab in dadka deegaanka oo diidan siyaasadda madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay qalalaasi ku abuuri karaan, madaxtooyadan ay ku weerari karaan. Hadda ogow, madaxtooyada Koonfur Galbeed ciidamada Itoobiya ayaa amnigeeda gacanta ku haya, Ilaah baa gacanta ku haya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ayaa lagu duray Xuseen Macalin oo isagu iska sheegay in ciidamada Itoobiya laga saari doono Soomaaliya, laakiin aan soo bandhigin sabab rasmi ah oo ciidamadaasi looga saarayo Soomaaliya iyo sida ay macquul ku noqon karto in dhulkaasi baaxadda leh ee ciidamada Itoobiya gacanta ay ku hayaan ay iska holeelaan ciidamada Itoobiya, kadibna Shabaab ama cid kaloo halis ah ay soo baxdo oo ay qabsato. Haddaba waxaa kale oo jira xildhibaano heer federaal ah oo laga soo doortay Koonfur Galbeed oo baraha bulshada ku faafiyey diidmada ay ka qabaan in ciidamadan laga saaro dhulkooda.
Waxaana hadaladooda laga dhadhansaday in uu Lafta Gareen u diidan yahay qorshahan in uu u fulo dowladda Soomaaliya, sabab la xiriirta in dowladda Soomaaliya ay xilligan sida ay doonto ka yeelato ciidamada Itoobiya oo Muqdisho aan joogin, laakiin gobolada dalka jooga. Haddaba daawadayaal, waxaa jira marka su-aal taagan, taasi oo ku saabsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen xilligan ma ka faa'iideysan doona ciidamada Itoobiya inta uusan culayska dowladda Soomaaliya uga imaanaya xoogaysan, xoog iyo xeeladna mid aan dalka looga saarin. Sida muuqata daawadayaal, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen dagaalka Shabaab daacad ayay ka tahay, laakiin culeysyada haysta awgeed waxaa la dhahaa Cabdicasiis Lafta Gareen sababta uu isku gaabinayo arrimahaas ayaa qayb ka ah. Haddaba Lafta Gareen maadaama culeysyo ay haystaan, waxaa la leeyahay ciidamadan Itoobiyaanka hadda kuma dhiirigelin karo in dhulka ay haystaan ay ka dhaqaaqaan oo dhulka Shabaab ay joogaan ay u xoreeyaan, magaalooyinka xiran laysku furo oo Koonfur Galbeed dhul nabada ay noqoto. Culeysyada saaran Lafta Gareen waxay isugu jiraan kuwo caalami ah, kuwo gudaha ah iyo kuwo waddanka Itoobiya ka haysta. Haddaba hogaamiyahan aan hadalka la gagaban dhowr jeer ayuu sheegay in Itoobiya caloosha Koonfur Galbeed ay ku jirto, laakiin dad badan ma fahmin oo ninkan waa Etoobiyaan iyo Etoobiyaan ayuu taageersan yahay ayay yidhaahdeen. Axmed Madoobe gobolka Gedo ciidamadan Itoobiya kalsooni ayuu ku qabaa sida muuqata. Madaxweyne ku-xigeenkiisii ayaa leh ciidamadan inay xilligan iska holeelaan macquul maaha, qorshe kale waa inay la timaada dowladda Soomaaliya. Haddii ciidanka Itoobiya Gada ay ka baxaan, dadaa aaminsan Axmed Madoobe inay ugu dambeyn doonto gobolkaasi in Jubbaland uu kasii tirsanaado, sababtoo ah hadda Axmed Madoobe wuxuu isku dayaa dhinaca Itoobiya isagoo kasoo maraya in gobolkan gacan kuhayntiisa si buuxda ula wareego, inkastoo ay jiraan mas-uuliyiin isaga kasoo horjeeda oo xilal ka haya gobolka Gedo. Maanta ayaa daawadayaal xaaladdu ay sii adkaanaysaa. Maamulka Koonfur Galbeed wax isbeddel ah oo ay ka keeneen arrinta diidmadooda ciidamada Itoobiya in laga saaro dhulkooda ma jirto, halka sidoo kale daawade dhinaca Jubbaland iyaguna isbeddel aysan ka sameynin oo ay ku adkaysanayaan arrintan una arkaan inay tahay arrin waaqici ah oo qof kastoo Soomaali ah uu fahmi karo in dowladda Soomaaliya aysan wax qorshaa u haynin xitaa ciidamada Itoobiya xoog iyo xeelad diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaanba haddii looga saaro guud ahaanba dhulka Soomaaliyeed. 2024-ka laba qof oo Soomaali ayaa ku doodaya ciidamada Itoobiya dhulkeen ha nooga baxaan iyo kama baxayaan, dan ayay noo hayaan. Marka waxaa meesha ka baxaysa taariikhdii 77 iyo 64-tii oo Soomaalidu aad ay uga sheekeeyaan guulihii ay gaareen. Maantana 2024-ka waa maalin kale oo Ilaahay oo Soomaalidii ay ku loolamayaan ciidamada Itoobiyaanka way joogayaan iyo ciidamada Itoobiyaanka way baxayaan. Dowladda Soomaaliyana kuma qaldana, madaxda maamul goboleedyadana kuma qaldana, oo daruufaha jira ayaa labadoodaba xaaladahan kala geeyey. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa laga sugayaa inay la timaado qorshe dhab ah oo ay wax uga qaban karto xaaladan adag ee xilligan ka jirta Soomaaliya iyo qorshaha ciidamada ATMIS lagu dhimayo oo kuwa Itoobiya ay ugu horeeyaan. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Warbaahinta Xidigaha Tube had iyo goorba waxay kusoo gudbinaysaa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba quseeya. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.